Cid horta brother, nin ajnabi guursaday adiga ugumaadan horeyn. Buuqan iyo tashwiishkan iyo dhagax tuurkaana adaa bilaabay. Gabdhaha Soomaaliyeed adaa kusoo noqday. Dhul madow waa kasoo tegay, dhul cad iyo balaaya gashay, ma garat? Adaa iskeena meeshaas.
Goormee gala marka? Goormee gale? Goormee gale?
Kaadi brother, waa gashay. Goorta aa gashay, it's not like ma aha markii oo bashaaqaaqadan dhacday iyo buuqan markay dhacay maaha. Ka hore ahayd markaa dhehaysay dhul madow waa kasoo tegay iyo dhul cadaan haystaa.
Kaftan oo dheer, kaftan ayaa.
Okay, kaftan u dheh. Feri brother, AJ waa kana, dad kaloo kale waa jiraan qaba ajaanib, ma garat brother? Ilaaha kuu barakeeyo, calafkaagaa galay, laakiin adigu waxaa noqotay, waa aragtay AJ, meeqo qofa aragtay oo diin ka baxday, islaamkii intay ka baxday, kulli waxay wataan magaca ex Muslim, ex Muslim uu ku leeyahay, ma garat? Aniga adiga diinkaama saaraya, dhegeyso. Qofkan fiiri, islaamnimadii uu ka tegey, waaba ka cararayba, diintiibuu caynaya, magacan Muslim maxaa daba dhigay? Meeqo waxaa aragtay baadaryaal ahaa, xitaa gaalo ahaa, soo muslimay? Weliga ma aragtay qof soo muslimay oo dhahaya gaalada saasay ahaayeen, ex Christian wata? Ma aragtay weliga? Ma aragtay sheekh? Ma arkaysid. Laakiin meesha waxaa taal waxay tahay qofkan islaamnimada ka tegey islaamnimadii ma dhigi karo, way gubaysaa. Wax fiican uu kasoo tegay ogyahay. Marka inuu naftiisa qanciyo waa inuu ex Muslim horta wataa oo tusaa inaan halkaa ka soo baxay, caayada muslimiintana waa inuu galaa. Adiga marka qaabkii u dhaqantay, nin rago Ilaahay waa kaa dhigay calaf, Ilahay meel waa kugu daray, laakiin waxaa samaysay gabdhihii Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii kusoo noqotay. Adeer, horey u socon lahayd adoon Dhamaysto.
Okay.
Fiiri.
Abuu soo dhamay hadalkaas, soo gabagabi, waa dhaqanka.
Waa soo gabagabaynaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhibaatada eedda adaa isu keena brother. Xitaa mission lagu degay hadduu ahaa, xitaa adaa ka shaqeeyey, adiga is eerso. Laakiin gabar Soomaaliyeed brother, you cannot.
Okay, Ani hadalaa si kaftan u dhahay.
Maasha Allah. Okay.
Haddii qiil laga dhigayo waa gooni.
Okay.
Waa la kaftamaa.
Sug, waa ku siinaa sideed waa ku siinaa walaal Maajo, in adeerkay soo dhawow.
Horta waa islaamaya, mali maqlaa?
Sax.
Fiican brother.
Horta nin waa islaama dhammaantiin. Horta kow waa islaama ninka qolka kale AJ family, ninkaasna waa islaama Siciid. Inuu meesha waxa yaallo topic meesha yaallo waxaa waa ninkan Siciid waxaa lagu haysto qodob qof kasta oo nin kastoo Soomaaliya uu ku kaftamo. Wax weyn hadda oo ninkan oo lagu haysto gabar Soomaaliya waxay war gabdhihii Soomaali raggii ammaanay baa homeless ah, raggii Soomaali gabdhihii Soomaalida ammaanay oo America joogay baa America ka carray, Canada galeen. Waa markan ka hadlayo fahmayso maaha. America nin ka tagay oo Canada galay micnaha maxaa waay? Gabar Soomaaliya ka saartay Maraykanka aad cadaynaya. Maraykanka ninka ka tagay naag Soomaaliya ka saartay. Maxay u saartay? Systemka. Okay, ninkan waa iska kaftamaya, nin iska kaftamaayo, iska baashaalayo oo life iska duubanayo, waa alaabaha maayigaan qaadan oo kale, maayigu iska qaadan, ninkan iska baashaalayo.
See ku ogaatay inuu kaftamayay?
Ma uu kaftamaya, wuxuu kaftamaya.
No. No, no, waxasan noo sheegin niyo.
Aan
Ninkan nin kaftama ma ahayn niyo.
Aan dhameey, halkan ku dhameeyo ninkan.